Dhul carrasan oo misana bilicsan, laguna jiro xilligii guga aan muddo dhowr sitimaana roobku kala qaadin, xareedduna kob kasta ay wadhan tahay, naftuna u muhanayso oo ishuna aanay ka libiqsanayn mar qudha, ceel kastana uu biyo la heedheetinayo. Soohan deegaanka Awaare ee sidaasi u bilicsan ayay ku dhalatay xilli barqaa oo go'a, roob geeldoojahayna uu da'ayo ayay ifka timi. Hooyadii dihatayna ay ku indha qabowsatay, halka aabbaheedna uu dhuxul madow dhankeeda u tuuray, isagoo kolkii loo sheegay dhalashada gabadhiisa Soohan ku masaleeyey gudcur madow, garaadliiyo geed naageed oo ku soo biiray qoyska iyo tolkaba. Duqa Soohan dhalay ee Xaaji Samaale waxa uu rajaynayay wiil qoodha uu ku tanaado, tolkana daafaca, xoolahana u raaca, kuna abtirsada, magaciisana ka dhiga mid waara oo aan goblamin. Wuxuuna sii hankaabsaday wax kastoo ina rag lagu soo dhoweeyey kolka uu dhasho, balse waxaan niyad jab ahayn kama uusan qaadin gabadhaas u dhalatay. Wuxuuna ku cataabay: maan iyo muruq baan sugayey, mamakasiyo mucsur baa ii dhalatay, tollaay oo tollaay. Waxaanu go'aansaday inuusan dan iyo heelle ka gelin gabadhaas u dhalatay, hadday samaato iyo hadday xumaataba. Hooyada dhashay gabadha ee Saaqo oo da ahayd, habrihii wax sheegsheegi jirayna ay u sheegeen goshan mooye tu kale kuuma hadhin, ayaa uu ogaa Xaaji Samaale. Durbadiiba Saaqo aan 40 bixin ayaa uu gashaanti kale u tafarogtay, iyadiina ka hayaayiray. Gabadh yaroo heelimaadsan, tolkana aan ka dheerayn ayaa loo hooyey Xaaji Samaale, deedna uu darinka kula loolamay, walow ahaa tabcaan aan garays iyo gunti naageed furi karin, balse tala alla iyo tuyna rag ayaa kaalmaysay. Saaqana hinaasa uma hadhin oo hadday hinaasto cidna ka neefin mayso, haddii ay joogtana waa isla halkii oo Xaaji Samaale dankama laha, maadaama oo wiilkii laga sugayey ay gabadhi booskiisa gashay. Waaba sida ay iyadu dhasha gacanta ku haysee. Dantaana tidhi: iska korso gabadhaada yar, awalba duqu duunyo iyo duco midna kulama garab taagnayne. Saaqa waxay iskala daalaadhacday gabadheedii yarayd ee Soohan, oo xataa magaca ay iyadu ugu wanqashay una bixisay, maadaama Saaqo hooyadeed magaca la odhan jiray. Waxay ugu tala gashay inay ku xasuusato hooyadeed oo ay ku simiso. Badiba dadka deegaanku, gaar ahaan inta tolka la ah Xaaji Samaale, ma ay jeclaysan gabadhan Soohan oo lama mahadin jirin haddii magaceeda la maqlo ama muuqeedaba la arko. Soohan kolkii ay yaro garaadsatay oo dabka iyo biyaha kala garatay, waxay garatay inaan tolkeedu ku faraxsanayn una riyaaqsanayn, balse qofka kaliya ee danaynaya ay tahay hooyadeed Saaqa oo aabbihii hooyaba u noqotay. Walaalo ma leh oo hooyadeed Saaqa waxa uu Xaaji Samaale guursaday iyadoo afartameeye u dhow. Curaddeedu waa Soohan, gol labaadna kama dambaynin iyada, balse waxay leedahay saddex wiil oo ay dhashay gabadhii minyarada ahayd ee kolkii iyadoo ay ifka timid u guursaday Xaaji Samaale. Saddexdaasoo la kala yidhaahdo Sugulle, Siciid iyo Siigaal oo isku dhalasho xigay, uuna u wen yahay Sugulle. Saddexdan wiile ay walaalaha yihiin, walow ay dhallaan yihiin, haddana ciyaar iyo hadal kuma darsadaan Soohan. Xaaji Samaale iyo minyaradiisa Saynab ayaa ku barbaariyey inaysan la hadlin lana dheelin Soohan oo ay ka gaabsadaan kana rooraan hadday arkaan. Soohan nafteedu kolkii ay dareentay sida loo takoorayo, waxay noqotay gabadh yaroo ciilan, cuqdadaysan, cadho badan oo aan cidna la hadlin. Ciyaartii ilmaha lagu yaqaanayna joojisay oo dhirta kolba mid hoos fadhiisata dharaartii, halkaasna uu gobolku ugu dhaco ilaa ay hooyadeed Saaqi soo xarayso. Waxay sidaasi ku socoto oo xaaladdu aanay isbedelin, Soohanna ay u buuxsameen 10 gu, ayaa duqdii Saaqa ahayd si Alle u timi oo la oofsaday. Gudcur madow iyo rajo gabalkeed dhacay ayay u noqotay Soohan. Intii dunida u necbad ayaa u soo hadhay, halka tii dunida ay ugu jeclaydna ay ka geeriyootay. Kolkii Saaqa godka lagu hubsaday, habaaska iyo ciiddana lagu rogay, ayaa Soohan xoog lagu kaxeeyey loona geeyey aayadeed Saynab iyo saddexdii wiil ay wada dhasheen. Jecelna in dugsiyada waxbarashada ee hadda degmada ku cusub la geeyo, ayaa loo diray meesiyadii reerku lahaa, gaar ahaan adhigii oo ay cadceed soo baxa ilaa cadceed dhaca raacayso, kolna dhurwaaga ka celinayso, kolna biyaha iyo baadka u dhigayso. Saddexdii wiilee yaraa waxaa lagu daray dugsi qur-aan oo uu leeyahay caalimka degmadooda ugu weyn oo la odhan jiray Sheekh Suudi Gaaldile, balse Soohan xataa laguma darin dugsiga qur-aanka ee walaaladeed la geeyey. Kolka Soohan ay soo hoyato iyadoo aan nafi ku heegnayn, waxaa loogu daraa garaacis iyo aflagaado aanay mutaysan. Kolna casho iyo gasiin kaleba waa laga xaaraantimeeyaa oo xataa caanaha loo lisay afka looma saaro ee carabkeeda oo qalalan ayay gama'da habeenkaas. Wiilashana hadhuubka ayaa loo buuxiyaa oo isagoo heedheetinaya ayay ka dhargaan. Habartay duquna waa la mid oo laftoodu xataa waa isu roon yihiin sidii riweyda oo reer ka hadhay. Cadaab adduun iyo ku aakhira ayaa la isugu sidkay Soohan. Itaalna kuma hadhin oo korriinkeedii ayaaba la dhiciseeyey. Niyadna uma noolo oo dharaar iyo habeen waa la bahdilaa, noloshiina way ka quusatay. Muddo 5 go'a kolkii sidaasi ay ku jirtay, wiilashiina qur-aankii la arkay iyagoo duduminaya, ayaa laga saaray dugsigii oo lagu soo daray safka xoolo raacda ee Soohan ku jirto. Wiilashii waxaa loo kala diray meesiyadii reerku lahaa, gaar ahaan geelii oo ay dabadhoonna ka noqdeen. Soohanna adhigeedii baa gashaantiyo yaryar oo tolka ay la xoojiyeen. Soohan waxay garan weyday heeraabka ay qoyska reer Xaaji Samaale kaga jirto. Ma qof baa, ma duunya, ma doqon baa, ma dayacanbaa?
Waa su'aalaha maankeeda mashquuliyey ee ay ka ladi weyday. Wax aan weyrixid iyo ciilkaambin ahayna waa ay miciinsan kari weyday. Hadal iyo talena lagama sugo oo loo diiday inay dugsiga aado, laguna qasab inay adhiga raacdo oo isaga laftiisa xataa ay ku dhib qabto maadaama aanay dheef ka helin. Waxayse marar badan ku cataabtay in haddii hooyadeed noolaan lahayd aan mustaqbalkeedu sidan ahaadeen, ilayn hooye waa lama huraane.